Dembiile difaac male. Dembiile difaac male.
Ummadda Soomaaliyeed intuu joogay Farmaajo dhib fara badan ayaa gaaray. Guddigan marka waa guddi la rabo inay dabagalaan, sharcigana geeyaan.
Guddigan oo loogu magac daray Cadaalad iyo Xaq u Raadinta Dhibanayaasha Ummadda Soomaaliyeed xilligii uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta looga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho. Xubnaha guddigan oo ka kooban 10 xubnood ayaa isugu jira guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen, afhayeenka guddiga, xoghayaha iyo xubno kale. Sheekh Cusmaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga la magac baxay Cadaalad iyo Xaq u Raadinta Dhibanayaasha Ummadda Soomaaliyeed xilligii uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Durba guddigan ayaa ku dhawaaqay inay bilaabi doonaan baaritaano ku aadan dadkii dhibaatada loo geystay wakhtigii dowladdii hore. Sidoo kale, shirweyne ayay u qaban doonaan dadkii ehelkoodu dhibaatadu ay gaartay. Xoghayaha guddiga maanta lagu dhawaaqay ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeeddada guddigan loo dhisay iyo shaqada ay qaban doonaan.
Waxaan rabnaa maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024 in aan shaacinno madal ama guddi ee ka dhalatay shir daraad ka dhacay Hotel Maida ee magaalada Muqdisho. Shirkaas oo aan ku cambaareyneynay ama aan ku dhaliileynay imaanshiyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee kusoo laabtay dalka. Waxaan rabaa inaan halkan ka shaaciyo guddiga cadaaladda iyo xaquraadinta dhibanayaasha ummadda Soomaaliyeed xilligii Farmaajo ee uu dalkan ka shantii sano iyo barkii uu dalkan ka talinayay. Guddoomiye waxaa loo doortay ama aan u dooranay guddoomiyaha Sheekh Cismaan Baare oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle. Guddoomiye ku-xigeen Maxamed Fiidow Cawaale Gorgorshe. Guddoomiye ku-xigeenka labaad Ugaas Cali Xaashi. Afhayeenka Maxamed Xasan Xaaji. Xogayaha guddiga Maxamed Cali Maxamed Geedi. Xubnaha guddiga: xubin Cabdixakiin Maxamuud Axmed, B xubin Bashiir Mursal Maxamed, C xubin Saciid Maxamed Cabdulle, D xubin Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cadow, E xubin Sagaale Cali Calasow. Intaas ayay iga dhan tahay xubnaha guddiga iyo guddoomiyaashoodii, ku-xigeenadoodii. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn, Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa si kooban kaga hadlay muhiimadda guddigan.
Runtii ummadda Soomaaliyeed intuu joogay Farmaajo dhib fara badan ayaa gaaray. Guddigan marka waa guddi la rabo inay dabagalaan, sharcigana geeyaan, hadba maxkamadda yacni darajada muxuu ahaay ku habboon ama iskale inay sharcigan qaado ayaan rabnaa inaan u gudbino. Muxuu ahay dhibanayaashana cid kasta oo dhibanayaasha ka mid ahna guddigan ay la soo xiriirto si aan u caawino, aan u gacan siina, si aysan u dhicin mar dambe qof madax ah oo dalkan muxuu ahaay mas-uulka noqonayo in shacabka Soomaaliyeed uusan yacni kula xadgudbin magacooda iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkooda. Waxaan doonaynaa in cid walba ay kuwaana qaadato, cid aan muxuu ahaay yacni beelgaara guddiga ama ummadda Soomaaliyeed ku raadsanaysa ma jiro. Waa yacni sharciga mar haddii la aadayo waad fahmi kartaa, sharciga waa loo sameeyahay. Madaxweynihii hore waxaad ogtihiin in waxyaabaha aan daraata ka hadalnay waxaa raacsan in hay-adihii dembiga u weyn, hay-adihii dowladda, wasaaradihii inay Shabaab ka shaqeynayeen qaarkood, oo markii hadda dagaalkii Shabaab u bilowda ay qaarkood baxsadeen oy carareen. Eedaha marka aan daraata qornay eeda sahlan ma aha, wax aan caddayn lahayna ma jiraan. Ummadda Soomaaliya o dhan ayaa markhaati ka ah.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.